Aab, nimanka Oromada saaka maxaa qabsaday?
Saaga waa lagu cibaadaystaa nimanka Oromada.
Ab, maku cibaadaysateen?
Biyada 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 dambe kaan haqi doonaan ab.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa baas baa saaka u bariyay, waa baas.
Waa baas baa bariyay.
Orodkooda la yaabay ab.
Fahad Yaasiin runtii anigu waxaan u aqaanaa inuu yahay caddaynayaana nin Etoobiyaana oo ka soo jeeda dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Fahad Yaasiin maaha Soomaali, wuxuu ka soo jeedaa qabiil yaroo la yidhaho Reer Aw Xasan. Reer Aw Xasan Etoobiyay degaan. Fahad waxaan weydiinayaa hal tuulo oo Reer Aw Xasan degaan.
Soo dhawaada kheyr. Waxaa ka hadli doonaa ninka Cabdiraxmaan Cirro ugu dambeyn kusoo laabtay magaalada Hargeysa. Waan falaqeyn doonaa muxuu la soo kulmay, xaaladiisa xaggee mareysaa, aqoonsigii Israa'iil ay ka laabanayso, arrimo fara badan oo soo baxay ayaan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa duqeyntii loo geystay dalka Etoobiya shalay, diyaaradaha dalka Suudaan ay u geysteen. Xaggee duqeyntaas ka dhacday? Ma waxaa gardarnaa Suudaan mase Etoobiya gardarneed? Arrimahaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa mucaaridka Soomaaliya oo markaas ogolaaday inay ka qayb galaan shirka magaalada Muqdisho, xaaladda oo ku adkaatay ayaa soo qaadi doona. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolka Salal, Guban State, oo arrinteedii si habsamo leh ay ku socoto iyo cabsi weyn oo soo wajahday Cabdiraxmaan Ciro ayaan falaqeyn doonaa. Dowladda deegaanka Soomaalida iyo dagaalka socdana waan soo gudbi doonaa. Barnaamij shirgaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa ninka Cabdiraxmaan Ciro ugu dambeyn wuxuu kusoo laabtay magaalada Hargeysa. Dadku waxay isweydiinayaan, war ninkii aaway oo waa kiya Switzerland aado waxyaabihii faraha badnaa. Horta Switzerland uu kusoo fashilmay, la kulankiina waa fashilmay. Ninkii uu rabayna Netanyahu inuu asaga wax u qabtaba maba imaaninba meesha, isagaaba ka baqayba. Marka la yiraahdo marka xaaladda ka jirto aqoonsiga Somaliland, dowlado fara badan ayaa sheegaya inay aqoonsiga Somaliland laga laaban doono ama gorgortan siyaasadeed ee dowladda Israa'iil ku geli doono aysan jirin, laakiin aqoonsiga inuu la hirgeliyo, saldhigga in la hirgeliyo, arrin badan Somaliland u hirgalaan, waxyaabahaas waxaa leeyahay 100% aad ayay daciif u tahay. Umana badna in aqoonsiga uu hirgalo ama sidaas ay ku aqoonsato, uma badno in laga laaban doono, filinka oo fashilmi doono, gorgortan kale, siyaasado kale iyo wadahadallo kale iyo barnaamijyo kale laga geli doono ayuu u egtahay. Dowladda Turkiga iyo maxaa la yirahdaa waxaa soo gudbiyey sirtaasi Sacuudiga iyo Masar oo xogo badan ka haya ayaga, waxayna sheegeen in aqoonsigan uusan hirgeli doonin, saldhiggan uusan hirgeli doonin, arrintaasina wejigabax ku noqon doonto Somaliland. Cabdiraxmaan Cirro marka wax iskugu toosan oo la dhihi karo ninka odaga 100% isugu toosan tahay ma jiraan. Diyaaraduu soo raacay isagoo dadka shacabka diyaaradda la saaro, shacabka salaamay ayaa la arkay oo wax faraxsan iska dhigay, laakiin waa iska qosol gariir, farxad oo rasmi ah ma jirto, wax aqoonsi la yiraahdo ma jiraan. Waqtigii ayuu iska lumiyey, dadka ayuu jahwareeriyey, waana wax iska caadiya oo waxaa waye dadka siyaasiyiintu way sameeyaan waxaas, oo siyaasiyiintu waa iska waxaa waye iska hunguri doon, meel walba hunguriyaa gelinaya siyaasiyiinta Soomaalida. Siyaasiyiinta Soomaalida 90% meel walba hunguriyaa lagu hawgelinaya. Waa arki doonaa Cabdiraxmaan Ciro meesha uu kusoo fashilmay iyo meesha hadda waxa uu u sheegi doono shacab kolba waa la hadli doonaa saacada soo socda. In shacabka Somaliland uu la hadlo ayay u badan tahay. Wixii uu u sheego iyo beenta haddana loo sheego, waa shacab 35 sano been lagu waday ayuu rabaa haddana been kale inuu usii sheego. Gobolka Salal haddaan tagno, xiisad dagaal ayaa ka jirto. Ciidamadii Somaliland halkaasay soo dhoobteen, kuwa beesha Ciisana waa soo dhoobteen. Arrintii Goban Statena way socotaa. Goban State dowladda federaalka Soomaaliya way soo dhaweysay, waxay tirahdaa anagu Goban State waa u diyaarsannahay, cid walba maamul ku dhawaaqdana waan soo dhaweynayna, wax diidaya ama ka hor imaanaya ma jiraan. Haddii maamul la samaysto ama state la samaysto ama Awdal iyo Salal la isku daro ama wax walba ay noqoto maamul muuqda lala yimaado, waa la ogol yahay. Dowladda Soomaaliya way soo dhaweynaysaa, wax dhibaatana kama taagno arrintaas. Marka waxay dhabarjab ku tahay Cabdiraxmaan Ciro oo asagu ku fikirayay inaysan arrimahaas aysan dhicin oo Salal aan laga goynin iyo Awdalba, uuna markaasi rabo inuu ayaga ku darsado dhulkoodana oo markaasi asaga ka arrimiyo. Xaaladdu marka isbeddela ka muuqdo, Salal iyo Awdal labaduba inay go'aan ay doonayaan, waana arrin markaasi weliba Salal 100% la dhihi kara inay go'ayaan, sababtoo waa isku raacsan yihiin. Beesha Ciise khilaaf male, iskama hor imaado, waxba iskuma diido, isku dhinacay u socdaan. Laakiin waxaa isku dhinac u socon waa beesha Samaroon, qayb ka midana Somaliland kadib ordaysa, qayb ka midana waxa waaye la socota dowladda federaalka Soomaaliya, qayb kaloo saddexaad oo dhexdhexaad iska dhigaysa. Saddex qolo ayay kala yihiin, marka qolo walba dhinaceeda u socotaa. Waxaan dhihi lahaa marka beesha Samaroon timahooda dhinaca u xirmaan, ama Somaliland ha wada raacaan ama ha wada raacaan dowladda federaalka, ama go'aan ayagu ha gaaraan oo noloshooda ha u gaaraan. Laakiin maalinba dhinacan u ordaya, qoladan qoladan inta u socota, Bahabre celiyo Makaali a socda, hebelo inta u socda, waxyaaba maanta dhan waxaasay wadaan. Waxaas de meel laguma gaaro, midnimaa meel lagu gaara. Waaga Waqooyi Bari ee go'eysa, reer hebel asaan ma laga maqlayo? Maya, way wada dagaalameen, midnima ku wada dagaalameen. Marka dambena maamul ayaga Warsangeli iyo Faqashin iyo dadka la deganaya maamul dhisteen.
halkaas ku guuleystay. Haddii aan tagno dhanka iyo magaalada Muqdisho, waxaa la rajeynayaa in 1da bishan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqida ku dhawaaqay in laga soo qayb galo shirka wadatashiga qaran inuu si toosa u furmi doono. Mucaarad Soomaaliya beesha caalamka cadaadis ay ku saartay inay ka qayb galaan, waxayna sheegeen inay ka qayb geli doonaan shirkaasi ay diyaar u yihiin. Marka Siciidani iyo Axmedow waxay codsanayaan ciidamo dheeraad ah in la geeyo oo markaasi 100 askari ka badan oo amnigooda suga in la geeyo magaalada Muqdisho, maadaama ay ka baqayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay markaa dhibaatayso. Waxaan u sheegayaa haddii 100 askari aa geysa, xataa 100 askari Muqdisho maxay ka tartaa? 8000, 9000 oo askari aa Muqdisho joogtee, 100 askari maxay kuu tartaa? Waxba kuuma tarto. Midda kale, dagaal maanta dowladda ay la dagaalayso nin maamul goboleed hadduu jiro ama nin mucaarad hadduu jiro, Fahad Yaasiin oo madaxda Soomaaliya xabadeeyaa joogay iyo Farmaajo. Farmaajo Fahad Yaasiin oo Hotel Maa'ida ku weeraray diyaaradihii maxaa la yidhaha u diidi jiray safarka ayaa jooga. Maanta cid safar u diidaysa ma lahan, qof diyaarad ku weeraraysa ma lahan, qof hotelkooda ku xadgudbaysa ma lahan, qof maanta wax ku samaynaysa Farmaajo Fahad iyo weliba Xasan Cali Kheyre ma jiraan. Halkaasay joogaan, ayagaa shalay dhibaateynaya dadka, maantana dadka ayagaa waxaa waye dadkay lamid yihiin, cid haysata ma laha. Gobonimada u dhalasho waay. Xasan Sheekh uu ka gobsan yahay siyaasiyiinta kale, uu ka mid yahay Xasan Cali Kheyre, uu ka mid yahay Sheekh Shariif, uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Farmaajo, uu ka mid yahay Fahad Yaasiin, dhammaan uu ka gobsan yahay. Hal wax oo ficil ama argudasho ah Xasan Sheekh muusan samayn. Arrintaas marka arrin wanaagsan waay. Waa waxaa waye qofka markuu dhib kuu geysto inaad dhib ugu jawaabto wax fiican maaha. Arrintaas inuu sameeyo madaxweynaha Soomaaliya lagu ammaanayaa, cid kastana way og tahay meesha hadda wax marayaan. Haddii aan intaas kaga gudubno arrintaasi, mucaaradkuna sheegeen inay ka qaybgeli doonaan, hub fara badan inay aruursanayaan oo leeyihiin nafteena ku difaacayna, waxba nafaa difaacinana, cid idin haysata ma jirtee, mucaaradu kasoo qaybgala, fikirkiinana halkaas ka dhiibta. Madaxweynaha waqtigiisa wuu dhammaanayaa, doorashada kula heshiiya, doorasho isla gala, cidda Ilaah u calfan ha qaadato. Waa intaas oo keliya, wax kaloo meesha yaal male. Imaaraad waa laga ceriyay meesha, isbeddelaa jiro, dowladnimada inuu shaqeysaa la rabaa. Laakiin haddaa adigu Imaaraad ka daba ordo, midna Itoobiya ka daba ordo, midna reer galbeed ka daba ordo, waxba soo kordhi mayso. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, weli dagaala ka jiro oo markaas u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida. Soomaalida saaka way karbaasheen Oromada mar kale, aaday u karbaasheen, dhulka ayay ku jiideen. Marka dhalinyaro la arkaya warbaahinta xataa le warsee u galna Oromadii, waa lagu cibaadaysta dhahayaan arkaynay. Oromada sidaas ayay mudan tahay, si kale mudan tahay male. Oromo haddaan sidaas la yeelin, dadka Soomaaliyeedna ma dhaafayaan, dhulka Soomaaliyeed iyo xoolahooda ma dhaafayaan, boobka iyo hantida ay markaas rabaan waa in hantida Soomaaliyeed ay qaataan, wax kale ma ah. Shacabka Soomaaliyeed dowlad deegaanka degan isku tashtay iyo dhalinyarada maleeshiyada deegaanka aadaan ugu hambalyaynayaa. Waxaan rabaa inay halkaas ka sii wadaan, cid walba ciddii caawinaysa shacabkaasi iyo ciidamadaasi dagaalka ku jirana in loo soo gurmado oo la caawiyaa loo baahanya. Maamulka Mustafa Cagjar oo hogaamiyo inuu gurmado, dadka loo gaarsiiyo isbitaalaad iyo dhakhaatiir iyo dawooyin iyo risaas xataa haddii la gaarsiiyo, Oromo ayagaa fadhiga uga adag. Shacabka dowlad deegaanka Oromo fadhi uga adag yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin risaastii iyo caafimaadkii haddii dad ka dhaawacmaan iyo weliba wixii markaas tasiilaada u baahan yihiin in la siiyo keliya. Marka taas haddii intaas Cagjar uu sameyn waayo, xitaa hadduusan ciidan ku biirin, xataa intaas xataa nolol waay ha u sameeyo dadkaas shacabka dagaalka kula jiraan habeen iyo maalin. Oromo dhulka Soomaalida laga celinayahay habeen iyo maalin, waxay rabtaa inay la wareegto, dadkaas ayaana markaas hortaagan, mar horeba la wareegi lahayd. Waan u hambalyaynaa shacabka dowlad deegaanka degan guusha taariikhiga ah ay ka keeneen nimankaas la yiraahdo Oromada. Haddii aan intaas uga tagno dalka Suudaan, weli waxaa ka jiro dagaal culus oo u dhexeeyo nimankii ayaga ahaa ee RSF iyo Dacmu Sariic. Waxaa marka jirto shalay duqeyn culus inay ka dhacday dalka Ethiopia. Duqeyntaasna waxaa geystay ciidamada dalka Suudaan oo cirka, waxayna duqeeyeen gaadiid hub u waday Dacmu Sariic, waxayna ku duqeeyeen gudaha dalka Ethiopia ama xadka Ethiopia ee la wadaagta Suudaan ayay ku duqeeyeen. Marka nimanka la yiraahdo Suudaan qaldan mase waxaa qaldan Ethiopia? Suudaan waa laga qaldan yahay, waxaana ka qaldan Ethiopia, sababtoo ah nimankii Dacmu Sariic ah ayaa hub loo waday Ethiopia, dhulkeedana laga soo waday. Arrintaas sax ma aha. Waa waxaa waye saldhigga Imaaraadka Carabta ee laga raray Boosaaso ayaa loo raray gudaha dalka Ethiopia, kadibna hubkii xadka Suudaan la rabaa in laga geliyo halkaasna. Qalabka sirdoonka ee Turkiga iyo dowlado kale ayaa ka caawiyay inay soo helaan xogtooda, waana taas duqeynta ku dhacday oo dhulka lagu daray. Marka halkaas kasii wada duqeynta. Abiy Axmedna waxaa waye xaalka ku adag, maadaama dee meel walba ka fashilmay, xaggiiba diyaarado soo bandhigay oo casriya, kuwa oo duqeeya, kuwa saan yeelo, bal orda Suudaan soo duqeey haddaa Addis Ababa ku jiraysid. Su-aalaadka la isweydiinaya taas ka mid tahay. Xaaladda marka odag waa ku adag tahay, meel wax ka bilaabo garan layahay, jahwareer ayaa haysto. Duqeyntaasna Addis Ababa imaan kartaa mar haddii dulmiga uu sii socdo, diyaaradaha iyo wixii la duqeeyay mar kale ay ka hadlaan, ay yidhahdaan qaladaa nagula duqeeyay, xadkana nagula soo gudbo. Hadday Etoobiya soo hadasho, ay soo tirahda arrintaas, waxaa dhici doonto in Addis Ababa la duqeeyo, shaki la'aan waay. Le moogta ayagaa dulmiga bilaabay. Marka Imaaraad iyo arrimihiisii halkaas ku fashilmeen, duqeyntaasana loo geystay dhowr iyo toban gaari oo hubsidana dhulkaa lagu darwaal burburiyey.
Wixii watay iyo ayagiiba dhammaan dhulka la iskula daray. Xaaladdu waa ku adag tahay ninka odaga ahaa ee Abiy Axmed. Imaaraadka Carabta xaaladdu ku adag tahay. Cid walba markaasi doonaysay in dhibaato la gaarsiiyo dalkaasi Suudaan ama dalka Soomaaliya ama Jabuuti ama meel kale ha noqotee, waxa waaye way sii quusaysaa mara xaaladda kusii adkaanayso. Ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo korro duqeyntaas iyo dagaalka u bilowday Suudaan iyo Eritrea, Suudaan iyo nimanka la Ethiopia. Eritrea naftigeeda waxay ku jirtaa kaabiga, ayada naftigeeda dagaalkan ayay rabtaa inay ka qayb qaadato oo iska dhiciso nimankan lagu magacaabo Ethiopia oo ayagana dulmiga wado, mar mar ka dambeysana hanjabaada usoo diraya dadka reer Eritrea oo aan wax dhibaato aan u geysan Ethiopia, laakiin la doonayo badooda iyo dhulkooda in lagala wareego. Marka halkaas ayay xaaladdu maraysaa, waana soo gudbi doonaa wixii barnaamijka kasoo kordho. Buuqa faraha badan iyo sawaxanka ee markaasi ka jiro gobolka Salal iyo xiisada dagaal halkaas ka jirtana waa soo gudbi doonaa. Xitaa dhanka iyo magaalada Og ee saacadii lasoo dhaafay rasaas laga maqlayay, inkastoo rasaas la garanayn cidda ridayso, ma waqooyi bari ridayso ma Somaliland ridayso lama garanayo, rasaas ayaa laga maqlay. Marka halkaasna waxaa ka jirta cabsi dagaal oo laleeyahay inay labada dhinac isdagaalaan ayaa dhici karto, maadaama muddooyinka lasoo dhaafaba ay indhaha isku hayeen. Wixii kasoo korray barnaamijyadaas oo dhan halkaana ku daawan doontaan barnaamij Shargaray Malfa Garsiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.